Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiya, bisha Oktoobarna waa 5, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Khaatumo oo caawa soo saartay qoraal dheer oo yaab leh oo ay markaasi arrimo fara badan kaga hadleen, islamarkaana ay fariin ugu direen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale meelo badan oo Somaliland iyo weliba meelo badan ayaan eegi doonaa ay ku taabteen. Waxaan eegi doonaa qoraalka kasoo baxay caawa markaasi Khaatumo ee ay guud ahaanba u muuqato inay cawda ugu jari doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garnaqsi dheer ayay caawa gashay, fariin ayayna markaasi u dirtay dowladda Soomaaliya Khaatumo, maadaama markaasi loo diiday inay tagaan shirkii wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa naga soo gaaraya, iyo weliba xilliga markaasi guud ahaanba xiisada ka dhex xalowsan Khaatumo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan shirka magaalada Muqdisho ka socda ay wararku tilmaamayaan in waxba la isku afgaran laayahay oo uu shirku qarka u saaran yahay markaasi in lagu kala tago. Iyo kulan gaar ah oo caawa ay wada lahaayeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kusoo dhammaaday isfaham la'aan, kadib markii Axmed Madoobe markaasi uu guud ahaanba ka hor imaaday qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadatay. Madaxda markaasi maamul goboleedyada oo ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa Axmed Madoobe markaasi waxaa laga dhaadhicin kari waayey in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana la aado muddo kororsi, si guud ahaanba doorasho qof iyo coda looga qabto Soomaaliya ama maamul goboleed Soomaaliya u qabtaan sanadka soo socda ee 2025-ka. Axmed Madoobe waxa uu istaagay inuusan markaasi muddo kororsi dambe aadaynin oo xilligan doorashada la qabanayo, sidoo kale in lagu soo daro markaasi shirka socda Puntland iyo Khaatumo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gooni ula baxay oo doonaya caawa kulan gaar ah oo ay markaasi wada yeesheen saddexdooda inay kaga dhaadhiciyaan Axmed Madoobe markaasi inuu arrinkaa la qaato, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in caawa isfaham la'aan uu ku dhammaaday kulankaasi saddex geesoodka ah ee dhex maray markaasi mas'uuliyiintaasi. Haddaba Axmed Madoobe markaasi maxaa laga yeeli doonaa ayaan eegi doonaa. Xaaladda way cakiran tahay, meel dhexe ayaana la taagan yahay. Guud ahaanba markaasi shirka magaalada Muqdisho ka soconayan waxa uu ku dhow yahay in markaasi lagu kala tago. Dowladda Jabuutina waxay fariin u dirtay dowladda dalka Eritrea, waxaana markaa halkaasi kaga xidhan dowladda Jabuuti askar markaasi maxaabiis ahaan ay u haysato dowladda dalka Eritrea, iyo sidoo kale dhul ay markaasi ka haysato dowladda Eritrea wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa markaasi waxa ay xilligan isku dayeysaa inay la heshiiso wadanka Eritrea. Waxaan eegi doonaa haddaba waxa keenay xilligan in dowladda Jabuuti markaasi fariintan dabacsan ay u dirtay wadanka Eritrea si markaasi heshiis ay markaa ula gasho wadankaasi Eritrea. Haddii Eritrea heshiis la gasho markaasi gebi ahaanba ma burburi doonaa heshiiska markaasi kala dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo wadanka Etoobiya? Inkastoo haatan uusan cagan badan ku taagnaynba, haddana weli waxaa sii jiray markaasi guud ahaanba heshiis ganacsi oo u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo wadanka Etoobiya. Xiisaddu markaa way sii xoogeysanaysaa. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimahaasi kala duwan ee wadanka Jabuuti kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la jabsaday barihiisii bulshada iyo sidoo kale meelo badan oo markaasi akoonadiisa ka mid ah, iyo cidda markaasi sameysay arrinkaasi ayaan eegi doonaa ee jabsatay markaasi akoonadii kala duwanaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, xilli mucaaradad aada u ballaaran markaasi uu wajahayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo shir markaasi ay wada leeyihiin golaha wadatashiga qaran oo ka kooban dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka soconaya magaalada Muqdisho, Khaatumana markaasi loo diiday inay ka qayb gasho shirkaasi, ayaa caawa waxaa warar markaasi garnaqsi dheer ah uu kasoo baxay hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo weliba golaha markaasi maamulka ee Khaatumo. Qoraalka Khaatumo waxaa lagu sheegay in golahan uu go-aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay yihiin maamul markaasi loo aqoonsado ayay markaasi ka codsadeen. Waxay sheegeen markaasi inay ka codsanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho fadhiyaba in ay markaasi meel mariyaan guud ahaanba in maamul loo aqoonsado. Inkastoo ilaa iyo haatan la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in arrimihii ama markaasi shuruudihii loo dhigay Khaatumo inaynan soo buuxinin oo aynan markaasi guud ahaanba aan loo aqoonsan karaynin maamul madax bannaan. Khaatumo waxaa guud ahaanba iyagoo tix raacaya go-aankii 6dii February ee 2023-kii ee dadka SSC Khaatumo ay ku gaadheen dhismaha maamulka Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Khaatumo isagoo markaa tix raacaya go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo baxay 19-kii Oktoobar 2023-kii, ee iyadana markaasi ahaa go-aan bulshada SSC Khaatumo ee markaa dhismaha maamulka.
iyo aqoonsiga maamulka kumeelgaadhka ee Khaatumo si waafaqsan qodobka dastuuriga ah ee markaasi kumeelgaadhka. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale markaasi madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi joogaba, inay hoos u eegaan guud ahaan masiirka dadkani. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay albaabada ka xidhatay guud ahaanba Khaatumo, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in garaadada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dhanka dhaqanka ee horboodaya xilligan Khaatumo inay qaar badan oo kamid a markaasi ay dowladda Soomaaliya ku dhacsan yihiinba, islamarkaana ay tilmaameen inaanay dowladda Soomaaliya wax dambe oo kasoo socda una jirin oo maamul halkaasi kasoo naasacad inaanay jirin markaasi, oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ku dhameyso waqtiga sidan, oo markaasi dowladda dambe ay imaan doonto oo markaasi Khaatumo haddii wax ka heli doonto, haddii intaasi markaa laga nabadgalo markaa guud ahaanba Somaliland. Oo Somaliland haatan waxaa markaasi la isku diyaarinaya haddii doorashooyinku ay dhacaan oo guud ahaanba howlahan ay dhinac u dhacaan, Somaliland waxay markaasi u jihaysan doontaa ciddii timaadaba xukunka Somaliland in magaalada Laascaanood iyo arrinkeeda markaa dhinac loo rido, sidoo kalena maxaabiista halkaasi ku xidhan markaasi ay iyaguna arrinkooda ka wada hadlaan, sidoo kalena markaasi ay isaga imaadaan dhanka markaa arrimaha la xidhiidha guud ahaanba dhulka iyo Khaatumo waxa laga yeelayo. Waxaana dad arrintani falanqeynaya ay tilmaameen in laga yaabo guud ahaanba in Khaatumo markaasi xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya marka la eego inaysan xitaa dowladda soo socota ka heli karaynin aqoonsi ama in maamul markaasi loo aqoonsado, maadaama ay markaasi shuruuddii lagu xidhay soo buuxin waayeen. Waxaa shuruudda ay ahayd markaasi, ama sida magaca SSC ka muuqataba, in Sool iyo Sanaag la isku helo oo labadaasi gobol markaa ugu yaraan la helo. Waa in markaasi si khasaba markaasi lagu helo labadaasi gobol. Haddii labadaasi gobol ay markaa keeni waayaanna, maamul markaasi halkaa kama hirgelayo. Dhanka markaas Sanaagna iyagu waabay diideen markaasi beesha halkaasi qeybta ka degta, oo iyagu sheegay in guud ahaanba Puntland iyo Somaliland labaduba waxay kala dagaalamayaan in gobolka markaas Sanaag ay ku darsadaan Khaatumo, oo Puntland lafteedu markaas iyadu ma rabto in gobolka Sanaag markaasi ay Khaatumo ku darsato, maamulkan inuu hana qaadana iyadu maba rabtaba. Dhinaca kale, dowladda wadanka Jabuuti ayaa fariin u dirtay wadanka dariska ay yihiin Eritrea, oo colaad aada u ballaaran markaasi ay kala dhexayso. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay markaasi dib u xaliso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Eritrea oo ay daris yihiin. Jabuuti iyo Eritrea ayaa mar hore markaasi ku kala tegay dagaal ay markaasi wada galeen oo ka dhashay suhdinta u dhexeeya labada wadan. Wakiilka joogtada ah ee Jabuuti ee Qaramada Midoobay, Maxamed Sayid Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in khilaafka xuduudaha ee aan la xalin ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ay hadda diyaar u yihiin in la xaliyo, islamarkaana wadahadal laga gala markaasi maxaabiist dowladda Jabuuti kaga xidhan markaasi wadanka Eritrea, oo labada wadan markaasi maxaabiist ayay iska hayaan, balse wadanka Eritrea ayaa maxaabiist badan markaasi ka haya dhanka wadanka Jabuuti. Ilaa iyo haatana Jabuuti kalama aysan xaajoonin maxaabiistaasi oo mar hore laga qabsaday guud ahaanba wadanka Jabuuti. Waxaa sidoo kale Jabuuti laga haystaa buuro iyo sidoo kale markaa dhul aada u ballaaran oo buuraha Dumeera iyo meelo kale markaas ayaa laga haystaa wadankaasi Jabuuti. Waxaana ilaa iyo haatan guud ahaanba wadanka Jabuuti iyo Eritrea ka dhexeeya colaad, iyadoo la ogyahay marka Etoobiya iyo Eritrea inay colaad ka dhexaysay, balse haatan waxa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Masar ay dooneyso in labada wadan ay heshiiyaan, Soomaaliyana markaasi ay ka shaqeynaysa xilligan in labada wadan ay wada heshiiyaan. Oo arrinkani waxaa aada markaasi u lafaguraysa ama ka shaqeynaysa dowladda Soomaaliya, sida xoguhu markaasi ay sheegayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dowladda Jabuuti ma waxay ka samirtay xiriirka ay la lahayd wadanka Etoobiya, oo waxa ay guud ahaanba u muuqataa inay dhankaas iyo wadanka Eritrea xilligan u leexatay, oo markaasi ay iskaga quusatay Etoobiya inay kasoo reebto markaas Somaliland oo ay heshiiskooda markaasi ay adkeeyaan. Dowladda Jabuuti waxay isku dayeysay inay meesha ka saarto heshiiskii isfahamka ah ee dhexmaray Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya, si markaasi iyaga una carqalad ugu noqonin, balse arrinkaasi waa ay ka sameeytay ee wararku ay tilmaamayaan, ama haatanba laga arkaya markaasi marba haddii ay Eritrea dhankeeda u leexatay in guud ahaanba ay ka samirtay dowladda Jabuuti xidhiidh ay la sameysay markaasi dowladda Etoobiya, oo ay kaga laabanayso heshiiskii isfahamka ee kowdii sanadkan markaasi ku dhex maray bishii January Somaliland iyo wadanka Etoobiya magaalada Addis Ababa. Ilaa iyo haatanna waxaa guud ahaanba wadamo badan oo isku dayay in heshiiskaasi ay meesha ka saaraan la tilmaamay inay ku hungoobeen, oo Itoobiyana ay isku dhajinayso, Somalilandna markaasi ay iyada lafteedu ay markaasi rabto in heshiiskaasi uu hirgalo. Fursad weyn oo dhanka dhaqaalahan ay u noqon kara Somaliland, oo markaasi dhanka Etoobiya Ay ka heli karayso guud ahaan marin iyo weliba dad ama suuq ballaadhan oo wadankaasi Etoobiya xilligan markaasi uu hayo, oo Somalilandna doonaysa markaasi inay ka faa'iideysato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.